Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijka qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa idiin daadihinaya Ismaaciil Xirsi Cigaal oo aniga. Waayahay, haddii aynu ku horeyno Muqdisho, maanta arrimo aydaan malaysan karayn baa ka dhacay oo la xidhiidha mudaharaad shacbiyadii ku nooleed magaalada Muqdisho qaybo ka mida. Balse maxaa la kulmay shacabkii? Boqolaal ayaa kor u dhaaftay dhimashada iyo dhaawac ayaa si laayay dadkan. Sidoo kale Jubbaland oo ku dhawaaqday madax bannaani maalintii shalay ahayd, maxay ka dhigan tahay? Sidoo kale barnaamijkeenna waxaa ka mid ah Firdhiye maxay tahay shuruudaha cusub ee iminka la hordhigay, iyadoo uu filayay in wakhtigan loogu dhawaaqo maamul goboleed buuxa? Barnaamijka qodobada iyo qodobo kale waa kusoo qaadan doonaa. Adiguna aragtidaada dhinaca commentiga kaga hadal, sidoo kale like saar barnaamijka, share garee. Waayahay, haddii aynu ka horeyno bal xaafadda loo yaqaano Dabdamiska ee magaalada Muqdisho ka mid ah, shacabkeedii maxay ka mudaharaadeen, maxaase lagu laayay? Bal halkaa ula daawo.
Astaaqfirullah, waana la dhici rabaaye. Wareer Dabdemis oo isku soo baxa, nacalad baa ku taala, waa ujeedin, Dabdemis waa la dhisa rabaayay.
Xasan Shiikow, adaa noogu talagalay ciidamadaada intaa noo soo diratay, marna inayna fiiqfiiqdaan habeenbarkii, marna ay nagu soo jarmaadaan ayna laayaan.
Sideedaba meeshan aad aragtaa horta waa xaafadda la yidhaha Dabdamiska oo magaalada Muqdisho ka mid a. Waxaa jiray qaybo ka mid a shacabkii Muqdisho ku noolaa, danyartii, in cagaf lagaga raray. Horta markii hore eriday deganaayeen, dhulkaasoo isugu jiray dan guud oo dowladdu leedahay iyo dhul shacabka laftigiisu leeyahay, dadkii isxambaarsanta la odhan jiray. Waayahay, haddaba waxaa jirtay 3 casho ka hor in iskarogooyin sida dhagaxii iyo dhismihii ay isi soo taageen, maalmahaasoo ay jiray dad shacab ah in ay oo weliba dumar u badan inay halkaa goobta ay khilaaf ka yimi oo ay ka hadleen. Bal haddaba waxa weeye 3 casho ka hor markay arrintu sidaa ahayd ee meel bannaan ay ahayd, wakhtigan xaadirka waxaa jirtay inay ku mudaharaadeen. Haba mudaharaadaane, waxaa lagu soo kiciyey boqolaal ciidan ah oo Afrikaan ah oo dowlad kasta leh. Nin Afrikaan ah oo ku mushahar qaata marka horeba in uu Soomaalida laayo uma turine, sidaasaa loo mariyey qori wixii dhacayayba sidaasaa loo mariyey. Halkan waxaad igula soo daawateen iyagoo leh meeshan aanu leenahay, meeshan inaanay waxba lahayn baa la tusay. Mar allihii markii ay askarta arkeen way ogyihiin meeshan inay ku dhimanayaan bay yaaceen. Waxaa jirta in midhmidh loo soo qabtay, midhmidh. Meeshan waa idinka arkaya, waa dhallinyaradii, waa islaamihii, waa kuwii umulaha ahaa, waa kuwii ayeeyooyinka ahaa, gacantaa lagu soo dhigay iyagoo sidaa kalarka loo wada hayo oo askari sanku intaa leegyahay oo tolo Maali ka soo jeeda ama Kamaruun ama Jaad oo sanku intaa leegyahay isagoo saa ugu haya ayaa qolo walba wax la laayay iyo wax saldhigyada lagu tuuray ayaa laga dhigay. Yaa hadli kara dee? Mucaaradka isagu shib lafihiisu u baqay. Nin mucaarad oo hadla xitaa ma jirin kuwii kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Askariga sanweynka ee maanta hooyo gurigeedii degan halkaas soo qabanaya, dadkii ay dhashay meeda, kuwii la dhashay meeye? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu askariga sanweynkaa wato, islaanta halkaa la hayaa iyadu dadkii ay wadatay meeye? Waxaa laga sheegay in ay isyidhaahaan ku dayda mudaharaadada Somaliland ee salmiga ee marka ay wax tawdaan ee mudaharaadaan weliba la aqbala ee madaxweynuhu sidiisa ula hadlay ee yidhaaha waxa ay doonayaan loo sameeyay bay ku daydeen. 100 bay kor u dhaaftay baa lagu leeyahay dhimashadu, sida ila xogagaa la sheegayaa. Dhaawaca isaga cidiba ma tirsanayso, qofkii xitaa dhaawaciisa helaaba isagu meeshu ku daweysana isagaa yaqaana kharaabadahay ku jiraan dhaawacu. Meeshii waa lagu kala yaacay, askari sanweyne baa isku isu weliba taagan caawa. Waxaan markaa uga digayaa, waxaan si la yaabana marka hore waxaan uga digayaa dadka reer Somaliland inay dhiirigeliyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtaa waxaan arkayay dad badan oo reer Somaliland meelaha wax ka yidhaahaa. Waa laga yaabaa shakhsiyaad cadhaysan inuu wuxuu doono iska dhahaba, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud haddii aad u sacabtumayso ama in aad Muqdisho hoos tagto ninkii u sacabtumayo, horta marka hore Muqdisho taasaa ka jirta, ninay ka qarsoon tahayna ma jirto dee.
Kolley dee dadka la adeegsado iyo rayidkaa iska waxyaabaha lagu shubaya ay yihiin waxyaabo iska aanu akhbaarkooda ahayn, waa laga yaaba inuu siyaa xaggaasi waxa kaa xigta dowlad. Marka hore horta taasaa ka jirta. Qof halku joogay ee ku dhashay ku xorriyad labaa jooga, qof nin ajahnabiyo sanku intaa leegyahay hooyadii halkaa soo qabanayo oo aanu cidna kaga haybaysanayn ayaa ka jirta. Haddaba waayahay, halkaa haddii aynu kaga nimaadna Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u malinaya dadka wixii caqli lena waa ka dhirigsan yihiin iyo Muqdisho waxa yaallaba dee. Soomaaliya Soomaaliya unbaa maqasheen, sankaa laga haystaa marka dhinaca caalamka loo eego. Soomaalida dhul badan oo kale oo dowladu ay ku leedahay way jirtaa. Jabuuti, Somaliland, Soomaalida kililka, meel kasta way ku leedahay dowlado, laakiin taa mid ka liidataa oo afka Soomaaliya ku hadashaa ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhinacan uu kacdoonada ka samaynayo uu leeyahay nimankii Ciise war Soomaaliya hoos tagtaan, waxba kama jiraa. Soomaaliya muu isagu hoos tago? Isaga laftigiisu ila Soomaali weeyaane, Soomaaliya hadduu rabo muu hoos tago? Halkaa haddii aynu kaga gudubno, waxaynu u soo gudbaynaa Axmed Maxamed Islaam, madaxweynihii Jubbaland. Wuxuu ku dhawaaqay gooni isu taag mise madax bannaani. Anigu labadaas wax macnaa ay u samaysay garan maayo, balse laakiin madax bannaani marka la leeyahay Jubbaland ma dowladnimo gooni istaagay ku dhawaaqday? Weli maan fahmin. Mise waxay ku dhawaaqday madax bannaani ay ka madax bannaan tahay maamulka Muqdisho? Waa siday la tahay. Marka hore wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu soo dhaweeyey madax bannaanida ay ku dhawaaqday Jubbaland. Sidoo kale baarlamaankii Jubbaland maanta si aqlabiyad leh ayay gacanta ugu taageen inay dastuurkii hore ee la shaqaynayay Muqdisho ay bedelaan. Waxaanay ku dhawaaqday dowlad iskeedu madax bannaan oo ka madax bannaan Muqdisho. Waxay qabsan kartaa doorashadeeda, waxay leedahay golayaashii oo dhisan, waxay leedahay ciidankeedii oo u gaara. Iyada laftigeeduna dee waxay hoos tagtaa uun kolley halka dowladaha jaarka kama marna. Ma aha iyadu dad sida Somaliland oo kale intay meel istaageen iyagu ismaamulay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu Afrikaanka dalbado, iyana Axmaaraday dalbadan. Weli ka arkayay Doolow markii isku leynayay iyo Beled Xaawayo. Marka uu Afrikaanka sanka weyn u yeedho, iyaguna waxay dalbadaan Amxaarka. Dabeetna waa laismari waayey, doorashadii baa laisku mari waayey. Waktigan arrimaha siyaasadda dhowr jeer oo la dhexdhexaadiyey maray isaga yimaadeen way jirtay, laakiin maanta madax bannaani bay ku dhawaaqday. Xasan Sheekh Maxamuud caawa ilaa shalay toole xafiiskiisii muran baa ka taaganba. Isaga laftigiisaaba la doonaya madaxweyne ku-xigeenku inuu ku simo ilaa iyo wakhtiga doorasho. Baarlamaankii Soomaaliya waxaad ogeydeen doraadin feerhka iska badiyeen. Haddaba haddaynu halkaa kaga nimaadno arrinta Jubbaland iyo baarlamaanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hoos u ooyaya, waxaynu u soo beydhaynaa Firdhiye. Waxaynu ogeyn inuu Laascaanood ka socdaalay maalintii doraad ahayd. Waxa uu ka degay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, halkaana waxaa kusoo dhaweeyey wasiir Xoosh. Waxaa loo hogaamiyey Villa Soomaaliya. Waxa uu u socday in lagu caano shubo, balse shuruudaha ku xidhan maxay yihiin iminka ee cusub ee aanu isaga laftigiisu filayn? Sida runtii kolley falanqayn badan ama dadka siyaasadda u dhuun daloolaa arrimo badan oo ay ku qeexeen baa jira. Ugu horreyn horta marka hore caanashubkiisii dib baa loo dhigay. Sababta dib loogu dhigay, iyadoo shuruudo adag markii horeba ku xidhnaayeen, haddana waxaa jirta sida tooskaa marka loo hadlayo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhex sameeyey Warsangeli iyo Dhulbahante baarlamaan meel alle iyo cid alle iyo cid ogoliba aanay jirin, hadday Jubbaland tahay, hadday Puntland tahay, haddii ay Soomaalida jajabtay ee kale maba ogolaba. Baarlamaankaas waa dhowr iyo siddeetan, dhowr iyo siddeetanka wuxuu doonaya iyagoo halkaa ku haya inuu codka ka helo. Haddaba waa yahay, haddii iminka uu aqoonsi buuxa siiyo, Firdhiyana magacaabo, baarlamaanku dee meeshu doonaa buu qabanaya. Waxa weeye baarlamaan Soomaaliyeed buu noqonayaa, meeshu doonuu qabanayaa, soo maaha? Waxa uu doonayaa shuruudda koowaad ee Firdhiye hortaalla waxa weeye: anigu anigii ku doortay, adna i dooro. Maalinta baarlamaankaasi ii codeeyo, waxa weeye xubinta xubnaha sare ee xisbigana waa ka mid Firdhiye. Maalinta baarlamaanka sii codeeyo, ama tiindhaha lagu codeeyo ama samada guudkeeda lagu codeeyo, waxaad helaysaa wixii aad iga doonaysay. Taasoo iyaduna laftigeedu siyaasad ku salaysanoo maalintuu ninku halkuu doonayo helo, calaykum asalaam buu yidhi, haddoono filladaba ha usu daynina buu odhan karaa. Ninkii Firdhiye ahaa horta caawa Villa Soomaaliya uu joogaa, wasiiro kale uu la kulkulmay way jirtaa.
Ugu dambayntii waxa weeye waa la kala shakiyey. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka shekisan yahay nimankan Daarood macal kuwan isagu gacantiisa kusoo doortay inay hal mar iska raacaan, waana tala filayo markuu kuwan sharciyeeyo, kuwa kale iyo kuwan haddii ay hal maalin iska raacaan, dee dowlad Daarood bay noqonaysaa, adeer Hawiye waa laga guurayaa. Waa la kala shakiyey. Dabadeetana ninkii Firdhiye ahaa waxaa la yidhi, caanahaaga dib u qaado ilaa iyo wakhtiga doorashadu isi soo taagtana haynoo ahaato, markaasaan kugu caano shubi doona. Bal waxa uu kala yimaadana waa sii eegi doonaa. Arrinta siyaasaddu aad bay u qadhaadhahay. Firdhiye laftigiisuna Xasan Sheekh Maxamuud siyaasado ay ka midaysan yihiin baa jiray. Waxyaabaha shacabka loogu sheekeeyana yaan run la wada moodina. Dadka siyaasiyiintu waxbay kala iibsadaan. Wixii la kala iibsanayay hore waa soo dhammaadeen, balse iminka waxa weeye hadda waxaa la taagan yahay halkii ay xaqooda soo dhacsan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud la waayo, Firdhiye laftigiisa waxba way helin, xaqooday soo dhacsanayaan iminka. Tan iyo kulantidaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Barnaamijka subscribe-ta ka ilaawina, share garee, like tana saar, aragtida commentiga ku dhaaf.